Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Alisson Becker oo isagu la siiyey abaalmarinta goolhayaha ugu fiican. Sarri oo wax laga weydiiyey Messi, miyaad doonaysaa, ka waran baa layidhi, Messi haddii uu Juventus kugu imaanayo? Waa sidee xaaladda xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka dhaawacan? Martial oo weerar ku qaaday ninkii Mourinho ahaa, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyo weliba Sarri oo isagu sheegay haddii uusan markaasi cadaadiska kubadda cagta u dulqaadanaynin in uu diyaar u yahay in boostoole uu isagu iska noqdo. Eto'ona wuxuu weerarayaa FIFA ninka haysta ee Gianni Infantino iyo golayihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markan isagu noqonaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spainna isagu doonaya markaa in uu isu sharaxo. Kuwani waxay ahaayeen wararkeenna ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Premier League baryahan dhibaato ayaa ka taagnayd wadanka Ingiriiska, cimiladiisi weliba wadamo badan oo Yuruba kulamo badan baa loo baajiyo. Xataa kulankii Man City toddobaadkii hore waxaad ogeydeen inuu baaqday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Burnley iyo weliba kulamo kale ayaa laga baqaya oo Liverpool ay ka mid tahay kulamada soo aadan in markaa iyagu ay ciyaari waayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankeeda Sabtida ayuu yahay, waxay kusoo beegmaysaa baa lagu leeyahay jawi cimilo aan wanaagsaneyn oo wadankaasi Ingiriiska halkaasi laga filayo. Xafiiska saadaasha hawada oo kale waxaa la tilmaamayaa in markaasi haatanba uu bilaabay digniino ku aadan maalimada Sabtida iyo Axadda markaasi inay jiri doonaan dabaylo ku aadan, kuwaas oo si weyn looga baqayo. Dabcan waxaa toddobaadkii hore sidaasi u baaqday kulamo ka tirsan wadankaasi Ingiriiska horyaalkiisa ee Premier League. Dabeeladaasina waxaa la tilmaamaya inay sabab u ahaayeen dabeelahaasi halkaa ku dhuftay. Haddaba marka ugu horeysa waxaa la tilmaamaya xitaa dabeelahaasi inay wadan doonaan roobab xoogan, kuwaas oo wadanka Ingiriiska meelo kamid iyo weliba Yurubta qaarkeed ka di'i doonta. Haddaba kulamo dhowr ayaa jiri doono, Southampton iyo Burnley iyo weliba kulamo kaleo xiiso badan oo Liverpool xitaa Sabtida ayay ciyaari doontaa. Laakiin haddana cabsi ayaa laga qabaa baa lagu leeyahay in kulankan isagu uu baaqdo ama kulamadan iyagu ay baaqdaan. Haddaba lama garan karayo waxaa dhici doona, laakiin haddana waa la ogaan doonaa xaalada guud iyo weliba halkay ku salgoosato, iyadoona go-aanka ugu dambeeya xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska FA ay qaataan waad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Golayihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Iker Casillas wuxuu isku soo sharaxaya gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain doorashooyinka cusub ee soo aadan. Haddaba idaacadda Cadena Ser ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa Casillas isagu in markaasi u taagnaan doono ninka ugu sarreeya doorashadaasina uu isagu doonayo inuu ka qayb galo. Wararka waxay intaa ku darayaan in markaasi isagu ninkan uu doonayo doorashooyinkaas dhici doona ka hor koobka Yuroga 2020-ka, markaasoo la tilmaamayo in markaas Yurub Yurogeed ay ciyaari doonaan. Haddaba wadankaasi Spain xiriirkiis kubadda cagta ayaa la tilmaamaya Iker Casillas markaasi isagu in loo ogolaaday in waraaqihiisa uu soo gudbiyo, islamarkaana waxaa leeyahay xidigo badan oo hore ugu ciyaari jiray kooxaha wadankaasi Spain ayaa ka qaybgeli doono, islamarkaana suurgal ay tahay Carlos Puyol, Andres Iniesta iyo weliba kuwo kale in lagu arko in markaasi iyagu ay qeyb ka noqdaan xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain, oo markaasi isagu uu leelin doono ninka la yihahdo Iker Casillas. Samuel Eto'o waxa uu weerarayaa baa lagu leeyahay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta dunida FIFA Gianni Infantino. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay faragelin buu ku haya. Maxay tahay buu leeyahay, annaga maxaa Afrika haddaan nahay maxaa noola faragelinaya? Horta qorshaha waa lagooyo, qorshaha uu wado Gianni Infantino. Dadkan cadcad iyaguna Afrikaanka lagooyadoodan kala yaabay. Haddaba haliigii hore Cameroonska wuxuu leeyahay lagooyo baana laku hayaa haddaan nahay qaaradda madow ee Afrika dadka kasoo jeeda ee madmadow, lugooyo baana laku hayaa oo FIFA weyna lugoynaysa. Wuxuu sheegay faragelin inay tahay qaabka uu isagu u maamulayo. Weliba Gianni Infantino ayaa dhowaan isagu RFI telefishinka shabakada la yirahdo isagula hadlay. Wuxuu sheegay in markaasi FIFA iyo weliba CAF iyagoo ay isla shaqeyn doonaan, isla markaana wuxuu sheegay in Axmed Axmed ay iska fahmeen marka la eego waxyaabaha ku saabsan. Laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Eto'o munaasib maha buu yidhi hadalkaasuu jeediyey. Sababtuna wuxuu sheegay in la aqbali kara maha buu yidhi in la wada shaqeeyo oo la wanaagsanaado waa wax fiican buu yidhi, laakiin ma aha buu yidhi in iyagu ay siday doonaan iyagu u danaystaan, islamarkaana annagu ay markaasi noo danayn. Wuxuu ka hadlay ninkan 4-tii sano, waxaa soo jeediyey ninka FIFA ugu sarreeya 4-tii sanoba mar in la qabto koobka qaramada qaaradda Africa, laakiin waa diiday ninka la yidhaahdo ninka caanka ee lagu magacaabo Samuel Eto'o. Wuxuu leeyahay marka la eego fekerkaasi annaga maaha mid noo daneynaya ee Yurub baa loo daneynaya buu yidhi, sababtoo ah xidigaha caanka ee Aubameyang iyo weliba ninka kale Salaax iyo Mane halkaabay ka ciyaari doonaan. Marka iyaga isu daneynaya mooyaane annaga nooma daneynayaan buu leeyahay. Waxaan rumaysanaa buu yidhi aragtidiisa isagu waa waxay doonayaan markaasi in laacibintu ay Premier League joogaan, islamarkaana kooxahoodu ay usii ciyaaraan. Laakiin 4-ta sano buu yidhi waxayna saacidaysaa kubadda cagta ee wadamada Afrika in 2 sanoba la qabto, wadamadaasina maaragtay beyskooda la dhiso, lacago fara badan la geliyo, garoomada loo dhiso, wadamada ayay caawinaysaa. Marka lugooyada uu nagu hayo FIFA ninka ugu sarreeya waan ognahay, hanaga daayo buu leeyahay. Ninkii Martial ahaa wuxuu weerarayaa ninka la yidhahdo Jose Mourinho, digaan digaha ayuu ka dhigay ninka siduu u weeraray. Wuxuu yidhi maxay tahay warka uu nala daba joogo mar waliba? Laakiin Martial waa istaahilaa in la weeraro, maxaa yeelay hadda Jose Mourinho waa baxaye, muxuu u qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United? Taan in la isweydiiyo waa wax meesha ku jira. Martial oo isagu idaacadda RMC wadankaasi Faransiiska laga leeyahay la hadlayay ayaa isagu wuxuu ka hadlay isagu inuu doonayo inuu ismuujiyo in Jose Mourinho uu qaldan yahay, islamarkaana ninkan shayatiin xumar markii uu ka tagay. Horta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United lama maqashiin karo canugan. Wuxuu leeyahay ninkan dhagoolka ee maaragtay meeshii jooga maxaa annaga nagu diray? Macnaha waxaad moodaa isaga dhanba maaragtay inuusan waxba maqlin. Marka la fiiriyo Rashford wuxuu ka duwan yahay laakiin noocma xidig greenta ama roox leh oo bartamaha garoonka imanaya, dagaalamaya. Xitaa marka la fiiriyo kulan waxaa jirta Man United gool ay lahayd ee markaas waa Liverpool ayaan filayaaba, goolkaasi haddii Martial booska laga bixiyay ninka Rashford Martial laga bixin lahaa, ugu yaraan goolkaasi Man United way difaacan kari lahayd, sababtoo ah ninkan wuxuu ah ugu yaraan mid soo deganaya. Laakiin waxaad u malaysaa ninkan waxaa tahay Ronaldo ama Messi ee meeshaada taagno, adiga lagama rabo door difaacan laga yiri. Marka Martial isagu waa uu jawaabaya ninka la yidhahdo Jose Mourinho, isla markaana wuxuu yidhi isagu marka laga hadlayo ninkan, anigu wuxuu yidhi garoonka gudihiisa waxaan markaas kusoo bandhigayo ma fahmi kara buu yidhi sababta mar waliba ii weeraraya ninka la yidhaahdo Jose Mourinho warbaahinta hortooda. Waxaan ka jeclaan lahaa buu yidhi in si toos wejigayga u yimaado, islamarkaana uu ii sheego adiga sidaa sidaa ayaa ku qaldan tahay, islamarkaana qaladkaasi buu yidhi markaasaan u muujiyo in isagu uu qaldan yahay, ani aan markaas qaldan, ama haddii aan qaldanahay aniga qaladkayga aan saxo. Laakiin buu yidhi isagu mar waliba uma baahna in ma arag dadka hortooda soo istaago oo maalin waliba aniga waxba iiga sheego, waraha faraha iga qaad buu leeyahay niyow ninkii Mourinho ahaa. Laakiin ninkan inuu mudan yahay in la cayrsado oo lagu qayliyo doodna kama jirto. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid, wararka ka imanaya wadankaas Spain waxay tilmaamayaan Eden Hazard in uu taam u noqday kulanka soo aadan, isla markaana suurtagal ay tahay kulankiisa tababarka. Ninkan waxaa laleeyahay waa uu dhamaystiray, weliba xitaa nasiinadii iyo weliba ninkan wax badan baa awoodiisa jirahanada soo ceshta baa layidhi. Laakiin hadda waxaa laleeyahay garoonka Santiago Bernabeu ninkan oo kusoo noqonaya isla dhaawacii naadiga kubadda cagta PSG kulanka kasoo gaaray 26-kii November ayaa lagu leeyahay. Tani waqtigaas waa u maqnaayo. Haddaba Zizou ayaa isaga wuxuu sheegay inuusan qalad gelinayn ninkan, isla markaana doonayn halis in la geliyo oo markaasi si qalada ninkan uu mar kale ku dhaawacmo. Marka qaladaadka noocaasi oo kale dhaawacyada naga soo gaara buu yidhi ma doonayna mar kale ku celino xidigan. Taa uu markaasi ula jeeday in fursad kale uu ku nasto uu doonayo. 3 bilood kadib ninkan kulanka Man City iyo weliba kulan kale waxaa dhici karaysa markaa inuu isagu ciyaaro, amaba kulan kaleba daqiiqada uu ka ciyaaro, Cityse lagu soo bilaabo. Ninkii Sarri ahaa waxa wax laga weydiiyey, bal ka waran baa layidhi, xaalkaagu waa sidee? Ma cadaadiska ku saaran iyo weliba Hellas Verona ayaa kusoo garaacday, ma laga yaabaa in maaragta booskaasi laga ceeriyo? Wuxuu yidhi ninkan horta maalmihii ugu dambeey waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya, kuwaas oo la tilmaamaya Pep Guardiola in iyo booskaasi ninka kale Massimiliano Allegri in booskaas ama uu ku noqon doono ama Pep uu iman doono ama kumeel gaar ugu yaraan Allegri uu isagu ahaan doono. Laakiin haddana waxa uu isagu sheegay, aniga wuxuu yidhi cadaadiska iyo weliba waxyaabaha sidaasi challenge-ga waan ogolahay buu yidhi, oo kubadda cagtu haddii aanba doonayninba ma imaadeen buu yidhi, maxaa yeele waxaan noqon lahaa boostoole baan iska noqon lahaa. Mar hore buu maamulo ganacsi buu ahaan jiray, bangi buu ka shaqayn jiray markiisii hore ninka la yidhahdo Sarri, bangigiisii ha loo celiyey marka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus ayaa la tilmaamaya ninkan inay markaasi qarka u saarantahay inay celiso. Warar ayaa sidaasi ku waramaya maalnimadii shalayta. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Juventus uu la casheeyey, islamarkaana wuxuu sheegay in markaasi ay cashadaasi ahayd mid hore u qorshaysnayd maahine aysan hadda ahayn. Sidoo kale laacibiin uu ka hadlay sida dhaawaca Douglas Costa iyo weliba xidigo kale. Wuxuu sheegay in markaasi mashaakil fara badan oo duruufta kooxda Juventus ku hareysan iyadoo qeyb ay ka tahay buu yidhi. Pjanic wuxuu sheegay booskiis ayuu Ka ciyaaraya. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan tayadiisu cajiib inay tahay, balse maalmihii ugu dambeeyey daal fara badan uu dareemayo. Mar waxaa laga weydiiyey Messi isagoo ka waran baa layidhi Juventus inuu yimaado. Messi wuxuu doonayaa, buu yidhi, kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi isagu waa laacib caalami ah, laakiin Barcelona haddii aan anigu madax ka ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, maxaad ka doonaysaa Saarigaas lacnadha kugu dhacday? War ninkaas lacnadane Saariya maxaa ku daba dhigay baan dhihi lahaa, buu yidhi. Marka isagoo ku maadeysanayo, ka qususinaya wariyaasha, sidaas ayuu leeyahay. Warkeennii waa naga intaa.